Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha cusub ee loo soo xulay inay matalaan komishanka doorashooyinka. Walow kulankaasi ay ka maqnaa xubintii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani u soo xulay inay u matasho komishanka cusub. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, waxaana yidhi:
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastaoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa.
Xubnihii haddii xubintaasi maqan tahay Waddani, dee ma buuxinayaan shuruucdii?
Maqnaashuhu dhibaato ma laho. Qof baa individual baa qofka loo ixtiraamaa. Qof kastoo ka mid ah gaarkii baa loogu yeedha, wax loo weydiinayaa inuu shuruudihii buuxiyey inaanu buuxinin. Dee wuu imanayaa xubinta maqan. Miyaad ogtay inuu imanayaan? Imanaya adigu miyaad ogtay? Dee adigu ma CV-giisi baan hayaa yaalla meesha. Marka qofka haddii lasoo gudbiyo, sharciyaddii uu buuxiyo yaallo, waa la marinayaa processkii.
Si kastaba ha ahaatee, xubintii uu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani u soo magacaabay inay u matasho komishanka cusub ayaa gebi ahaanba aan ka soo xaadirin kulankani, taasi oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu saligu ka muujiyey xubnaha uu madaxweynaha Somaliland u soo xulay inay u matalaan komishanka. Nagib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.